Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada ururka Xamaas iyo sida Israa'iil aysan ugu guulaysan karin in meesha laga saaro. Maqaalkiisan ayaa waxa uu kaga hadlay dagaalkan socday 17-ka bilood in ku dhow inay muuqanayso Xamaas inay soo harayso. Muxuu ula jeedaa arrintan? Sideese looga arkay gudaha Israa'iil maqaalkiisa? Muxuuse ku xusay? Sheeke xiise leh oo arrintan ku aadan ayaa barnaamijka xaggiisa dambe idinkugu haynaa. Dhinaca kale, inkastoo Donald Trump iyo Vladimir Putin wadahadallo ay yeesheen, haddana cabsida dagaal nuclear oo dunida ka dhaca ayaa waxaa la sheegaya inay tahay mid dhab ah oo muuqata. Maxaa loola jeedaa?
Halka caalamka uu rajo weyn ka qabo in ay nabadi ka dhacdo toddobaadka soo socda Ukraine, haddana cid isku halayn karta nabaddaasi ma jirto. Kubadda waxaa laleeyahay waxay ku jirtaa xerada dowladda Ruushka, iyadoo xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio siduu hadalka u dhigay in ay dhab tahay in Vladimir Putin laga yaabo in arrintaasi uu wax weyn ku raadiyo. Ilaa hadda qaabka loo heshiinayo iyo qodobada Zelenski xaaladda waa ku xun tahay, waxaana qasab noqonaysa inuu dhul qaar ka tago. Riyadiisa ahayd inuu ku biiro NATO iyo ururka midooda Yurubna waa burburaysaa marka laga reebo in uu noqdo oo keliya dowlad yar oo madax bannaan.
Waa gartay Maxamed, kulankii ka dhacay bishii February Aqalka Cad waxaynu arkaynay Donald Trump oo faraha ku fiiqfiiqaya Zelenski oo leh adduunyada waxaad gelin kartaa dagaalkii saddexaad. Cabsida marka nuclearka la xiriirta dagaal nuclear inuu dhaco oo xitaa Trump uu qabo, xagee bay ka imaanaysaa?
Haddii uu dagaalka sii socdo, xataa Donald Trump ayaa sheegay in ay cabsi jirto in dagaalka uu sii dardargalo oo nuclear gaaro. Marka waxaa la door bidi lahaa inta dhiig badan uu daadanayo kumanyaal kilomitir oo labada ciidan isku hor fadhiyaan, Putin ayaa laga yaabaa inuu isku dayo in uu isticmaalo hub farsamaysan oo nuclear ah. Haddii xaaladdaas nuclearka ay dhacdana, ama ha u dhacdo mid ku talagal ah ama ha u dhacdo si shila, waxayna u badan tahay baa laleeyahay inay ku talagal u dhacdo laga dhigayo shil si loogu qasbo xukuumadda Zelenski iyo ciidankiisa inay isdhiibaan. Arrintaasna waxaa laleeyahay waxa ay ku jirtaa baa laleeyahay xeerarka militariga Ruushka, qorshahaasna muddo badan ayay u diyaarsanayd.
Waa gartay, waa yahay. Waxaynu ognahay Ruushka quwadda ka soo horjeeda waa NATO, laakiin isbahaysigan la asaasay 80 sano ku dhowaad ka hor waxaa moodaa in haatan uu la ciifayo oo cabsi ay jirto inuu burburo. Maxaa lagu sameynaya arrintaas?
Marka laga soo bilaabo sanadadii ugu horreeyay ee xulafada NATO ee la aasaasay 1949-kii, isxulafaysiga Yurub ayaa waxay ahayd mid hoos harsanaysa, waa sida hadalka loo dhigay, dalladda nuclearka ee Maraykanka, halka Jarmalka loo ogolaaday inuu NATO ka mid noqdo 1955-tii. Waxaa la isku afgartay in halka laga dhigi karo hubka Maraykanka ee nuclearka ah, laakiin marnaba inaan loo ogolaanin in ciidamada Jarmalku ay hub nuclear samaystaan. Maanta kooxda cusub ee Trump kala shaqeynaysa Aqalka Cad diyaar uma aha inay damaanad siiyaan dadka Yurub la xiriira ammaankooda, iyadoo hoggaanka Maraykanka iyo kharashka ku baxaya NATO ay Maraykanka maan ku hayaan. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha difaaca ee Maraykanka Elbridge Colby ayaa si cad waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku aynan maareyn karaynin mas-uuliyad inay qaadato Yurub ammaankeeda iyo inay maareyso caqabadaha waaweyn ee kasoo wajahaya badda Bacifiga.
Miisaaniyadna looma hayo. Haddii miisaaniyadda hadda la rabo in waxaas lagu maareeyo, suuragal maaha. Lacagta iyo ciidan la-aanta ka jirta badda Pacifiga ayaa Maraykanka uu siinayaa mudnaanta. Xiriirka Maraykanka iyo NATO iyo dalladda Maraykanka in la hoos harsadana waxay u muuqataa inay tahay mid aan cago badan ku taagnayn. Madaxweyne Trump ayaa hadda wuxuu soo cusbooneysiiyey inuu shaki weyn ka qabo NATO isku haleynteeda, waxaana laga walwalayaa sidii looga fekeri lahaa, sidii looga hortegi lahaa weerar nuclear ah ee Yurub soo wajaha. Saraakiisha Pentagonka ama wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa tilmaamaya in qodobkii shanaad ee xeerka NATO ku yaalay ee ahaa haddii qof ama dal NATO ka mida la weeraro, intaasi ay keenayso in xulufada oo dhan ay weerarkaasi isku si uga jawaabto. Hadda waxaa moodaa xaaladdaas in aynan noqonaynin wax sii socon kara.
Waa gartay. Waaya, dhinaca kale aynu ka eegna marka, Maxamed, Ruushku dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay arrimo kala duwan buu qaaday oo arrimaha nuclearka la xiriira. Maxaa si gaar ah loo xusi karaa oo cabsidana keeni kara?
Sanadkii lasoo dhaafay Ruushka si olakac ah ayuu usii daayay macluumaad ah inuu dib u eegis ku sameynayo barnaamijkiisa nuclearka. Markuu ku eegana wuu shaaciyey in uu geeyey ciidamo nucleara dalka Belarus. Waxa ay ciidamadaasi wataan gantaalada guuxooda ka dheereeya la yihahdo Iskander iyo diyaaradaha Sukhoyga la yihahdo 35 oo ayagana laftigooda nuclear qaadi karaya. Xeerkan cusub ee nuclearka ee Ruushka ayaa hoos wuxuu u dhigayaa sidii uu ahaan jiray xeerka. Haddii cid, xeerku wuxuu qorayaa, haddii cid ay weerar ku soo qaado hub caadi ah waddanka Ruushka gudihiisa oo uu taageero waddan NATO ka mid ah oo nuclear haysta gudaha Ruushka, haddii lasoo weeraro, Ruushku iyo Belarus waxay ku jawaabayaan weerar nuclear ah. Hadalkaasna hadal cad weeye oo cabsi gelinaya cid walba. Ilaa iyo hadda Ruushka ma sheegin qodobada xabad joojinta uu ku rabo Ukraine, marka laga gudbo inay aqalka cad ee Maraykanka dhowr goor ku celceliyeen in Ruushka uu nabad rabo. Ugu dambeyn, heshiisyada la gaarayo oo laga wada xaajoonayo ee aan rasmiga ahayn ee Istanbul 2 sano ka hor lagu gaaray, Putin waxaa laga yaabaa in uu dhul ka qabsado Ukraine. Ilaa iyo February 22-kiina waxaad moodaa Ruushka inuu dhul badan qaatay. Haddana wuxuu rabaa in la siiyo damaanad qaad ah Ukraine inay noqonayso waddan dhexdhexaada oo aan NATOna ku biirayn, Yurubna ku biirayn, oo macnaheedu waxa weeye waddan yar oo daciif ah oo Ruushka agtiisa ku yaalla.
Waa gart. Intaa marka laga tago, ma waxaa jira shuruudo kale Ruushka uu qabo oo dagaalkan uu ku joogsan karo?
Aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka la yirahdo ayaa waxa uu doonayaa afar gobol: Luhansk, Donetsk iyo Zaporizhzhia iyo Kherson, oo hadda qayb ahaan uu haysto, in ay noqdaan wadamo rasmi ah oo ka tirsan Itixaadka Sovietiga, wadan siduu ahaan jiro oo kale Ruushka ka tirsan. Waxayna arrintani siinaysaa siriq bay dhigaysaa nuclear dagaala kicin karta. Haddii lagu xadgudbo, dagaal nuclear ayaa dhacaya. Waxayna u qaabaysan tahay inay si shila u dhacayso, laakiin waa ku talagal. Afartan gobol oo safka hore dagaalka ku yaala waxay ahaan doonaan sanadada soo socda qayb ka mid a Ruushka. Weerarkii lagu soo qaadana Ruushka wuxuu u arkayaa inuu yahay weerar lagu soo qaaday dhulka Ruushka. Taasina waxay dhalinaysaa weerar nuclear ah in la qaado, si kastuu hubkaasi loo rido, ama ha laga rido difaaca goobka artillery laga rido ama gantaalaha laga rido. Dagaal nuclear mar haddii la isticmaalo, khatarteeda ayay leedahay.
Waa gartay. Waaya, Zaporizhzhia maxaa isha loogu hayaa meeshaas oo Adduunyada oo idil iyo colaadan si gaar ah isha loogu hayaa?
Zaporizhzhia ayaa waxa ay khatar weyn ugu jirtaa inay dagaal nuclear keento, sababtoo ah waa xarunta ugu weyn ee korontada laga dhaliya nuclear ee deegaankaasi ku taalla. Ilaa iyo afar kale ayaa jira oo weli shaqeynaya, hase ahaatee waxa weeye xarunta ugu weyn Yurub ee nuclear dhalisa. Waxaadna moodaa inay muddo ahayd meel la isku haysto 1000kii maalmood ee lasoo dhaafay ee dagaalka Ukraine u socday. Digniino fara badan ayaa jira oo la xiriira in laga yaabo arrintaasi inay shil nuclear u dhaco, laakiin hadda waxaad moodaa xaaladdu inay isku dhalaalayso, ay ka darnaanayso midii Chernobyl ka dhacday ee xuduudka Belarus ku taalla 1986dii. Waxaana la sheegayaa in ay noqon doonto taasi. Waxay ahayd Chernobyl, waxay ahayd nidaam korontada lagu dhaliyo oo rayid ah oo qarax ka dhacay oo ahaa masiibadii ugu xumeed ee nuclear ee ebed dhacda. Laakiin middan hadda Zaporizhzhia hadday dhacdo, waxay noqonaysaa mid khatarteeda ay kasii weyn tahay. Dhowr goobadoo kale oo makaabayaala oo nuclear ayaa Ukraine leedahay ay ku jirto midda Ruushka uu la wareegay Crimea ku taalla. Waxaasoo dhan waxa weeye waa beenguur weeye iyo daandaansi. Arrinta dhabta ah ee dhalin karta in qarax nuclear u dhasho waxa weeye haddii la sameeyo mu'aamarad wax lagu yeelayo goobahaasi.
Waa gartay. Waaya, dhanka Yurub balaan eegno iyo abaabulka ka socda iyo xitaa abaabulka nuclearka ku saabsan.
NATO iyo xulafadeeda reer Yurub ah ayaa hadda waxay ku dadaalayaan sidii ay dallad u samaysan lahaayeen nuclear ee difaacda ayaga ee ka baxsan tii Maraykanka iyo maamulka Trump. Waxaana horseed ka ah Faransiiska. Ilaa hadda waxaa la socda Denmark, Poland, Germany, xataa waddanka Britain ayaa raba inuu taageero. Laakiin Britain ogoobay inay adag tahay in barnaamijkeeda nuclearka uu madax banaanaado, sababtoo ah aad ayuu ugu tiirsan yahay ama waxay isku miliqsan yihiin kan Maraykanka. Waxay Maraykanka iyo Britain waxa ay wadaagaan kaabayaal ay ka mid yihiin maraakiib gujisiya oo Scotland jooga. Waxaa kaloo ka dhexeeya hub kale iyo gantaallo yaalla Aldermaston xere la yidhaahdo. Waxaa kale ay wadaagaan diyaaradaha waxduqeeya ee ku sugan waddanka Britain gudihiisa iyo kuwo ku sugan badweynta Hindiya dhexdeeda oo Diego Garcia la yidhaahdo. Britain weli waxaad moodaa inay xoogaa xorriyada haysato madax banaani ah. Maraykankan waxaa isku haleynayaa hal abuurka Britain ay markay timaado nuclearka iyo difaaciisa. Marka la fiiriyo madax banaanida ballaaran ee Maraykanka ay Britain ka haysato ayaa keenaysa inay Faransiiska kala shaqeyso barnaamijka nuclearka iyo howlo kale oo ay ka mid tahay in laga shaqeeyo difaac istraatiijig ah, dib u eegis lagu sameeyo si istraatiijiyada Britain ee hoggaanka loo qaabeyn lahaa, taasoo laga yaabo in daboolka laga qaado marka uu dhammaado xilliga qabowga ah.
Waa garta. Aan kusoo gabagabayna marka, Maxamed, qaybtan. Inkastoo cabsidan ay jirto iyo welwelkan iyo xulafaysigan, khasaaraha dagaalka ka soo gaaraya labada dhinac, waa Ruushka iyo Ukraine, ma dhalin karaa taa laftigeeda dagaalka in uu soo afjarmo oo taasi ay dhalisoba in qolo kastaba ay yaqiinsato xaaladda adag ee soo food saaraysa?
Arrimahan hadda Ukraine ka socda waxaa leeyahay waa xaalad mataqaanaa naflacaarinimo ah. Zelensky iyo generaaladiisa ayaa hadda waxay ku dagaalami lahaayeen siday ku badbaadi lahaayeen wadaxaajoodka miiskiisana waxa ay ku fadhiyaan sida dagaalkan loo soo afjar lahaa. Ilaa hadda waxa uu hadafkoodu yahay in aynan qaadanin cad quureed, laakiin Ruushka kalsooni weyn ayaa ka muuqata inay tanaasulayaan uma muuqdaan. Ruushkana waxaa ciidankiisa lagu qiyaasayaa 630,000, waxaana ka go-an in uu goobta dagaalka sii taagnaado.
Ilaa iyo waqti aan la cayimin, halkaa 40% ciidamadiisa bishiiba laga yaabo inay waxyeelo gaarto. Haddana waxaad moodaa dhaqaalihiisa iyo xaaladda taagan asaga weli inay saameyn toos ku lahayn marka la barbar dhigo Ukraine. Bilaha soo socdana waxaa muuqata inuu sii wadi karo hawshan. Ilaa iyo hadda kaarka nuclearka dowladda Ruushka jeebkeeda ayuu ku jiraa, ilaa iyo haddana uma baahan inay soo bixiso, laakiin ilaa iyo meeqay qaadanaysaa inay kaarkaas la soo baxayso? Macluumaadka lasoo ururinayo iyo dabeelaha issoo urursanayo o dhan ayaa waxay tilmaamayaan dalladda nuclearka ee NATO iyo Ruushka oo la qiyaasayo in dalladiisa ay tahay mid ku noqon karto duufaan midaan ay Yurub wataan haddii aanan heshiis la gaarin. Arrintaasna waxay keenaysaa khatar ah. Dalladda ay Ruushka wataan duufaan ayaa la tegeysaa, dalladda ay Yurub ay samaysanayso duufaan ayaa la tegeysaa leeyahay haddii Ruushka uu damco inuu isticmaalo nuclear.
Waa tahay, laakiin timirtii horeba dib loo waa. Sidaasi waxaa leh nin khabiir ah oo saxafi ah oo Israa'iili ah oo maqaal uu qoray kaga hadlay Xamaas in ugu dambayntii ay ku soo hari doonto Marinka Gaza. Maxamed, bal faahfaahintan David Levy iyo waxyaalaha uu qoray, Gideon Levy iyo waxyaalaha uu qorayo inooga waran.
Ninkan suxufiga ee qoraaga ah siyaasaddiisa waxay u janjeertaa dhinaca bidixda, wuxuuna sheegayaa in Israa'iil ay ku guuldareysatay inay gaarto hadafyadii ay lahayd ee marinka Gaza, iyadoo isticmaashay xooggii ugu xumaa, ugu khatarsanaa taariikhda, taasoo lagu gaari waayey burbur iyo ba iyo hoog lagu gaari waayey guusha ay rajeynaysa. Ninkan qoraaga ah ayaa waxa uu maqaal uu Haaretz ku qoray ku sheegay in Xamaas ugu dambeyntii ay ka samato bixi doonto dhiigga laga daadiyey iyo dhiigga lagu daadiyey deegaanka marinka Gaza. Boqolaal askar oo Israa'iil ah ayaa dhimatay, tobanaan kun oo dad rayidana Gaza ay ku dhinteen. Burbur weyn ayaa la geystay oo la barbar dhigi karo burburkii ka dhacay magaalada Dresden ee dalka Jarmalka markii lagu dagaalamay gobolka la oran jiray Saxony dagaalkii labaad ee adduunka. Israa'iil waxaa waajiba inay aqoonsato in Xamaas ay joogi doonto marinka Gaza, waxaana waajib ah in ay darsi ka barato xaqiiqadaas oo ay meermeerka iyo ismaran habaaminta iyo ismoogeynta dhaafto.
Waa gartay. Waxyaalaha sida gaarka ee maqaalkiisa loogu xusay waxaa ka mid ah ama looga hadlayaba xitaa gudaha Israa'iil ku soo celcelinta ereyga Xamaas oo intaas oo jeer uu isticmaalay. Muxuu ula jeeday? Maxaase halkaasi uu ku fasiraya, Maxamed?
Waxaa lala yaabay qoraalkiisan Gideon Levy waxa uu magaca Xamaas ku celiyey maqaalkan kooban ilaa iyo 800 oo ereya 24 goor, wuxuuna xaqiijiyey in dooda maamulka Falastiiniyiinta ee ururka Xamaas iyo garhayeenka u tahay, inkastoo waxyeelo weyn loo geystay, deegaan ahaana aada loo burburiyey, ciidan ahaana Israa'iil ku andacoonaysa inay burburisay, waxaana shaki ku jiran inay kasoo kaban doonaan. Waa siduu hadalku dhigaya. Siyaasad ahaan iyo fikir ahaan wuxuu hoosta ka xariiqay in Xamaas ay ka awood badnaan doonto hadda xilliyadii hore, dagaal kastoo lagu sameeyana awooddeedaas inay sii ballaaranayso. Waxa ay dib u soo nooleeyeen qadiyaddii Falastiiniyiinta ee la halmaamay, adduunkana uu sidoo kale halmaamay. Israa'iil ma bedeli karto xaqiiqadaas. Xamaas waxa ay noqonaysaa cidda marinka Gaza ku adkaatay oo joogaysa. Uma baahna in ay isku maaweeliso xukuumad kale Gaza u magacaabaya. Wax kale oo meeshaa mari kara lama arko oo ka imaan kara ayaga la-aantood. Wuxuuna intaas ku daray waxaasoo dhan marka laga gudbo, xad ayay leedahay awoodda Israa'iil iyo cid allaaliya ciddii taageerta. Xamaas waa laga adkaan waaye, waana xaqiiqada meesha jirta.
Waa gartay. Arrimo kale oo muhiim ayuu ka hadlaya Maxamed oo ah waxa uu ugu yeeray marin habaabin lagu sameynayo dadka Israa'iiliyiinta oo madaxdooda ay samaynayaan oo la xiriirta ka takhalusidda Xamaas. Halkaas inoo sii ambaqaad.
Levi ayaa waxa uu aaminsan yahay Hadalka la xiriira maxaa laga yeelayaa dagaalka markuu joogsada marinka Gaza, waxa weeye waxaasi oo dhan ayuu wuxuu ku sheegay inay tahay maran habaabin, been loogu sheegayo dadka Israa'iil iyo wadamada reer Yurub ayaga laftirkooda. Xaqiiqada meeshii jirta ayaa waxay tahay Xamaas xoog kasta iyo xeel kastoo loo kaashaday iyo xaasidnimo walboo lagula dhaqmay inay ka badbaaday, awoodna leedahay. Ma jiri doonto maalin ka dambeysa Xamaas, oo macnaheedu yahay waxay dhihi jireen maalinta Xamaas laga tuuro xukunka, maalin Xamaas ka dambeysa ma jiri doonto. Xamaas ayadaa gobolkan ka talinaysa, mana imaan doonto maalintaas Xamaas laga filayo inay xukun ka tagto wakti dhow. Waxa uu qoraagani tilmaamay xaqiiqada ah in Xamaas ay tahay cidda keliya ee xukunta marinka Gaza, markay ugu yaraatana xaaladda marinka Gaza ay ku xukuntana aan la bedeli karaynin wax kastoo la sameeyo. Maalinta ka dambeysa Xamaas markii ay dagaalku istaago, waxa ay ka dawarwareegaysaa in Xamaas sida Israa'iil rabto ay meesha ka baxdo. Israa'iil waa in ay barataa siday ula noolaan lahayd Xamaas. Xamaas uma muuqato inay meesha ka tegeyso. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey maqaalkiisa, haddii dagaalka dib loo galo oo lagu noqdo, wax soo kordhaya ma jiraan. Waxaa dhimanaya maxaabiista Israa'iil ee gacanta Xamaas ku jira, tobanaan kun oo Falastiiniyiin ayaa Gaza ku dhimanaya. Ugu dambeyntiina Xamaas ayaa soo haraysa. Meeshii laga dagaalami lahaa dagaal kale oo laisku dayi lahaa Xamaas oo horey laisku dayay in la majaxaabiyo ama la inqilaabo, la inqilaabi waayey, in awoodda laisugu geeyo, in la joojiyo waxaas maalana yacniga ah. Xamaas lagama adkaan karo, awood ballaaran oo meesha joogta wey. Waxaa la rabaa marka in Israa'iil ay garwaaqsato oo ay ku garanto in Xamaas inay meesha ka tegi doono. Lavi ayaa waxa uu sheegayaa in loo baahnaan doono in Israa'iil ay la hadasho kooxdan Xamaas la yirahdo, waa inay la hadashaa, wax kale oo furan ma jiraan.
Waa gartay. Arrimaha wadaxaajoodka socda iyo sida Netanyahu u cagajiidaya iyo culayska ka imaanaya dhankaas maqaalka kusoo gabagabeynaya halkaas inooga sii wad.
Haddii Israa'iil aynan ku guuldareysatay, haddaynan meel marin oo ay ku guuldareysatay inay meel mariso ballanqaadyadii heshiiska lagu gaaray, Xamaasna ay samaysay, waxaa hadda muuqata wejiga labaad iyo wejiga saddexaad ee xabad joojinta in loo gudbo inay tahay, ayuu yiri ninkani qoraaga. Haddii Israa'iil ay aragti leedahay niman siyaasiyiin oo geesiyaala, fikirkaas waxa weeye waa in la wada hadal lala galaa Xamaas. Haddii kale wakti laysaga dhumiyo rajo la-aan, waxay noqonaysaa lugooyo. Waxa keliya ee wax lagu gaari kara ayuu ku sheegay inay tahay in Xamaas si toosa loola hadlo, si furan loola hadlo, si cad loola hadlo, Gaza iyo Qudusna laga hadlo. Inkastoo ay wanaagsanaan lahayd haddii Gaza ay yeelan lahayd xukuumad ka duwan Xamaas. Waxa uu hoosta ka xariigay qoraagan, khiyaarka keliya ee haray waxa weeye ee mustaqbalka dhow in Xamaas lala hadlo, khiyaar kale oo jira ma jiraan. Sida uu qoraagan sheegayo, ma dhici karta buu yiri in marinka Gaza loo magacaabo hogaamiye kale, xataa Maxamed Dahlan oo wax badan warbaahinta Israa'iil iyo madaxda Israa'iil iyo Maraykanka iyo isku dayeen inay ninkaasi meesha keenaan haddii aynan Xamaas ansixin. Levi ayaa waxa uu aaminsan yahay maamulka Falastiiniyiinta ee Ramaalo jooga tartiib tartiib ayuu daanta galbeed ugu dhimanayaa. Xataa haddii marinka Gaza la keeno, xataa waxba kama qaban karaan meeshaasna, nolol u taalla ma jirto maamulkaasi. Israa'iil waxa keliya u furan waxa weeye inay Xamaas la hadasho.
Waayahay Maxamed, marka aan kusoo gabagabayno, ninkan wuxuu leeyahay Israa'iil waa inay la xaajoota oo la hadashaa Xamaas. Yaa diida marka wadahadalladaas inay dhacaan?
Su-aashaas waa su-aal u fiican, aad u fiican oo mug leh. Dagaalka ay marinka Gaza ka socday ee waxashnimada ah, ee doqonnimada ah, ee xaasidnimada ah, ee cariiqsiga ah oo Xamaas lagu goobtay, Ma aha keliya in Israa'iil ay dagaal ku jirtay, agabka militariga, xogta sirta, ururinta, wax walba wadamo badan ay ka qayb galeen oo reer Yurub u badan. Ujeeddada ugu weyn ee lalahaa waxay ahayd Xamaas ma aqoonsano wax la yidhahdo Israa'iil. Israa'iil waxay u haysataa inay tahay cid dad Yurub laga keenay oo lagu tallaalay dhulkooda, xaqna u lahayn inay meesha joogto, waxayna ku qoran tahay dastuurkooda. Dhowr goor ayaa iyadoo shaarar kala duwan loo gashan yahay Xamaas arrimahan lagala hadlay. Xamaas arrimahan waa diiday. Xamaas Israa'iil waa diiday inay la hadasho. Wadahadallada hadda socda ee idaacadaha ay ka hadlayaan Xamaas iyo Israa'iila wada hadlay iyo waxaad arkaysid waxa waa ciiraa la isku qaranaya. Xamaas iyo Israa'iil weligood ma wada hadlin, mana wada hadlayaan. Waxa weeye cidda diidan in Israa'iil lala hadlo, Israa'iilna aan aqoonsanayn, waa Xamaas. Xamaas halku dhagoodi ayaa dhabka ah, gool ama geeri. Haddana waxaa muuqata Israa'iil iyo xulafadooda intay kari kareen oo dhan waa sameeyeen. Hadda waxaa hartay waxaa weeye wejigii labaad iyo wejigii saddexaad ee nabadeynta in loo kordho, la loqo in Israa'iil laga adkaaday, Xamaasna marba marka dambeysa ay sii awoodsato, cunaqabatayntan iyo go'doomintaana laga qaado. Haddii ay taasi dhici weyso, dagaalka lagu noqonayaa. Waxaana la saadaalinayaa sida hadda khabiirkan uu hadalka u dhigayo inay Xamaas soo hari doonto.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa.